Xanuunka coronaviruska ee waddankani Britain haya ayaad waxaad moodaa in uu kore u sii kacayo dadka u geeriyoonaya. Maalintii shalay ayaa dadkii u geeriyooday xanuunka coronaviruska waxa uu ahaa 717 qofood, halka uu maanta uu gaaray ilaa iyo 740 qofood. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda waddankan Britain, NHS, ayaa maanta waxa ay soo gudbiyeen in uu xanuunkani aad moodo in dadka u soo dhacaya iyo dadka u dhimanaya labaduba ay aada u kordhayaan. Wasaaradda ayaa waxa ay ka codsatay dowladda waddankan Britain in la yara adkeeyo habka dhaqdhaqaaqa bulshada waddankan Britain oo aad moodo inay xanuunka iska sii qaadayaan, islamarkaasina dadka u dhimanaya ay maalmihii ugu dambeysay uu kor u soo kacay. Waddankan Britain ayaa ilaa ay haatan magaalada London oo keliya waxa u geeriyooday 12,396 qofood, halka Scotland ay gaarayaan 779 qofood. Waleska ayaa dadka u dhintay xanuunka coronaviruska waxa uu yahay 495 qofood, halka North Ireland dadka xanuunka u geeriyooday ay gaarayaan 158 qofood. Dadka ugu badan ayaad waxaad moodaa in ay magaalada London ay ku geeriyoonayaan. Sababaha ugu badanna waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqooda qeybaha qaarkood uu aad u badan yahay, taasina ay keentay in ay xanuunka ay kala qaadaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay ka codsatay bulshada ku nool waddankan Britain in ay guryahooda ay joogaan, xilliyada ay baxayaanna ay markaasi afka ay xirtaan, uuna qofka qofka kale uu ka fogaado. Wasaaradda ayaa maanta waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in baaritaan ay ku hayaan shaqaalaha NHS-ta oo ilaa ay haatan u geeriyooday xanuunkani coronaviruska la sheegayo inay u badan yihiin dadka ethnic minority-ga, madowga iyo dadka Eeshiyaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa qolooyinka NHS-ta la shaqeeya ee xanuunka coronaviruska la dagaalamayo waxaa ka geeriyooday 54 qofood, islamarkaasina 70% ay yihiin dadka madowga. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen dadka South Asia iyo Black-ga inay u badan yihiin dadka waddankan Britain xanuunkani u geeriyooday waa coronaviruske. Su-aasha ay isweydiinayaan ayaa haatan waxa ay tahay, maxaa keenay in dadka minority-ga ama Black-gi Eeshiyaanka ay u bataan inay u geeriyoodaan xanuunka coronaviruska, siiba dhakhaatiirta NHS-ta kuwa markaasi la shaqeeya? Arrintan ayaa waxa ay dowladda haatan ishaaca ka qaaday in loo dhisi doono guddi si gaara u eega sababaha keentay in dhakhaatiirta caafimaadka ee dadka madowga iyo Eeshiyaanka u badan yihiin ay u geeriyoodaan. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska, FA-ga, ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen in ay doonayaan in ay dib ay markaasi shiray ula yeeshaan madaxda kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska, iyagoo markaasi ka hadlaya habkii loo soo afjari lahaa cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska oo ilaa iyo 10 cayaarood kooxaha ay markaasi u dhiman yihiin, qaarna ay markaasi ay ka yar yihiin. Kooxaha qaarkood ayaa waxay ka codsadeen ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska garoomada in lagu ciyaaro iyadoonan markaasi taageero aysan lahayn, qaarna ay arrintaasi ay ka biyo diidan yihiin. Waxaan dhoornaa waa habka ay markaasi ay ku heshiiyaan madaxda sare ee kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska iyo ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska. FIFA ayaa waxay ka codsatay in gebi ahaan lasoo afjaro cayaaraha ka dhici lahaa qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, maadaama ay gebi ahaan ay joojiyeen cayaarihii UEFA iyo Champions League qaaradda Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.